Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo xubno ka mida labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay kaga qayb galay gudaha safaaradda Itoobiya ay ka degan tahay caasimadda Muqdisho xuska 25 guuradii kasoo wareegtay markii jabhadda TPLF ee qowmiyadda Tigreegu ay la wareegtay xukunka wadanka Etoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Cumar Maxamed Cumar Carte ayaa kormeeray goobo ay ardayda sanadkan dhiganayay dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ay ku galayeen imtixaanka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay wada qorshe uu ku daabacayo lacag shilin Soomaaliya bilowga sanadka soo socda, waxaana uu sheegay in dalku u baahan yahay inuu lacag daabacdo xilli suuqyada dalka Soomaaliya ay aada u wareegto lacagta dollarka. Mas-uuliyiinta ururka la yidhaahdo Xaldoon ayaa ku baaqaya in la gaaro dadka faraha badan ee ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Wadanka Shiinahana xayeysiinta ganacsiga ayaa maraysa heer loo adeegsado abuurta Alle. Ma rumaysan kartaa in shariikad Shiinays ah ay saabuun ay soo saarto ku xayeysiinayso nin madow ah oo isaga iyo dharkiisaba la mayrayo, laguna mayrayo saabuunta ay soo saarto, kadibna u ekaanaya ama noqonaya qof Shiinays ah? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaad ku arki doontaan warkaad waa la idmo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa digniin adag u jeedinaya dalalka Romaniya iyo Poland oo uu sheegay inaysan isku soo jeedinin indhaha Ruushka haddii ay saldhig siiyaan gantaalada wadanka Maraykanka, taasi oo Putin ku sheegay inay halis ku tahay ammaanka qarankiisa. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo xubno ka mida labada gole ee xukuumadda iyo Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si wada jira taariikhda kaga qayb galay gudaha safaaradda Itoobiya ay ka degan tahay caasimadda Muqdisho xuska 25 guuradii kasoo wareegtay markii jabhadda la yidhaahdo TPLF ee qowmiyadda Tigreegu ay qabsatay wadankaasi Etoobiya oo markii dambe la baxday EPDRF. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, safiirada dalalka caalamka ee Soomaaliya jooga, wakiilada Qaramada Midoobay, IGAD, xubno ka socday labada gole ee dowladda iyo marti sharaf ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 25-ka ee 20-ka Gimbood, kaasi oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Soomaaliya. Intay socotay munaasabadda waxaa goobta laga garaacay astaanta qaranka Soomaaliya iyo midda Itoobiya. Intaasi kadib safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Wanduma Samana, ayaa tilmaamay dadaalada dowladda Itoobiya ay u soo gashay maalintan ee 25-ka Gimbood.
Today is a special day for Ethiopia. It's a day when the new Ethiopia was born.
Waxaan dhammaantiin idinkaga mahadcelinaynaa ka qaybgalka dabaaldegga maalinta Itoobiya. Waa maalin gaara, waa maalinta qaranka Itoobiya, waana maalintii ay dhalatay Itoobiyada cusub. Qorshaha lagu gaaray arrintan ma ahayn mid sahlan. Marxalado adag ayaa laga soo maray, kharashna wuu ku baxay.
We had to pay more than 100,000 lives of gallant fighters to secure the victory.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isaga oo ku hadlayay magaca dowladda Itoobiya ugu hambaliyeeyey maalinta 25-ka Gimbood.
It's a great pleasure really that I'm here today to congratulate Ethiopia on its own 25th birthday.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, magaca xukuumadda iyo magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinkugu hambalyaynaynaa maalintan oo ah maalinta Itoobiya.
25 years later, we can say that actually Ethiopia is on the right path to really grow and become a Kind of a state that has an economy which is large enough to really sustain its own people.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa kormeeray goobo ay ardayda sanadkan galaya imtixaanka dugsiyada hoose, dhexe, sare ay ku galayaan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u hambaliyeeyey ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed, isaga oo kula dardaarmay in ubadku, isagoo u duceeyay ubadka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo dalkooda anfaca. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan mar kale inoo soo diray.
Imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaasi oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa saake mar qura ka bilowday Muqdisho iyo bartamaha Soomaaliya. Imtixaanaadka ayaa ka bilowday xarunta Jaamacadda Ummadda, dugsiga bartamaha Xamar iyo goobo kale, waxaana u fariistay kumanaan arday ah oo fadhiya fasalada ugu dambeeya dugsiyada sare ee waxbarashada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay goobaha uu ka bilowday imtixaanaadkaasi ay qaadayso dowladda federaalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Xaamud Cali Xasan ayaa sheegay in dadaalo badan kadib ay wasaaradda waxbarashada ku guulaysatay in mar qura ay ardayda u fariistaan imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare.
In maanta aan qaadayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee kalaaska afraad amba 12aad oo midaysnaa, standardized exam. Waxaan ku guulaysanay sanadkan inaan qaadno mar keliyata ilaa koonfur iyo bartamaha, ilaa Gaalkacyo, ilaa Garbahaarey, ilaa Luuq ay noo suurtooday inaan ka qaadno. Intaasoo kale dadaal weyn la soo galay, wada hadallo badan oo la soo galay. Sidaad og tihiin, sanadkii hore 3500 baa gashay. Haddana wada hadal dheer iyo dhexdhexaadin dheer oo wada gallay annaka iyo dalladaha waxbarashadu oo isku afgarannay inaan qacmaha isqabsanno oon arrintaa sidii guul ay ugu dhammaato aan ka wada shaqaynaynay. 6 bilood baan dadaal soo galnay, maanta guul baan gaadhnay. Adiga arkaya, waxaa lagu galayaa 47 goobood oo magaalada Muqdisho amba Banaadir, ilaa 20 goobood oo gobollada ah. Saasay shaqadu u socotaa.
Maxamed Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa hadalla dhiirigelina u jeediyey ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare, kaasi oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka.
Waxaa kaloo iyagana hambalyo gaara u diray waalidka oo runtii kuna dhiiraday kuna booriyey carruurtooda inay timaado ka qayb qaadato. Marka iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo carruurta kuwii waddankooga iyo diintooda iyo dalkaba anfaca, oo run ahaantii maxaa la yidhahdaa noqda mustaqbalka aanu doonayno, oo ah mustaqbal uu dalkani gaadho horumarkii looga baahnaa inuu gaadhi karayo. Waana xoogga imanayaana waa idinka, waa dhallinyarada. Marka aad baan idinku boorinaya inaad ka qayb qaadataan si dalkani dal hore u mare uu noqon karayo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga dhexe ee dalka ayaa markii ugu horreysay wada qorshe uu ku daabacayo lacagta shilin Soomaaliga ah bilowga sanadka soo socda, si dalku awood ugu yeesho in uu bedelo lacagta doolarka ah oo hadda wareegta suuqyada dalka. Warkan oo ay qortay jariirada Bloomberg ayaa lagu sheegay in IMF ay ka caawinayso Bangiga Dhexe ee Soomaaliya daabacaadda iyo hagaajinta suuqda lacagta suuqa wareegta gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Bashiir Ciise Cali ayaa waraysi uu siiyey warbaahin wadanka Kenya ku taalla waxa uu sheegay in shilin Soomaaliga hadda la isticmaalo ee laga isticmaalo gudaha wadanka Soomaaliya uu yahay mid been abuur ah oo xaaraana, sababtoo ah ma jirta buu yidhi lacag xalaal ah oo ay daabacday ama uu daabacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka. Sidaa darteed dalkeenna ma ku tiirsanaan kara ayuu yidhi lacaga shisheeye ama lacag qalaad, waxaana loo baahan yahay in dalka Soomaaliya uu yeesho lacag dadka oo dhan wada gaari karta iyo guud ahaan miyi iyo magaalo.
Magaalada tan Londonna, mas-uuliyiinta ururka la yidhaahdo Xaldoon ayaa ku baaqaya in la gargaaro dadweynaha boqolaalka kun gaaraya ee ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhuftay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ururka ayaa soo dhoweeyey daminta dagaal sokeeye oo baryahan dambe ka jiray magaalada Beledweyne. Cabdirashiid Maxamed Nuur ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Kan ee iskugu yimaadeen guddiga fulinta golaha dhexe ee xisbiga Xaldoon ayaa waxaa baaq loogu dirayey dagaaladii dhowaanahan kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan, iyadoona halkaasi beelo walaalaha ay ku dagaalameen. Waxaana sidoo kale shirkan lagu soo hadal qaaday fatahaadihii dhowaanahan ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasoo geystay khasaare kala duwan, iyadoona mas-uuliyiintii halkaasi ku kulantay ee dowladda federaalka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay gacan ka geystaan dhibaatadaasi ka dhacday magaalada Beledweyne. Sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ku shiraysay ayaa ka dhawaajiyey in xilka guddoomiyaha xisbiga Xaldoon oo iska casilay mudane Cabdiraxmaan, balse si ku meel gaar ah oo xilkaasi uu seexay doono mudane Xuseen Wadaad.
Baaq aan ku taageerayno xabad joojinta ka dhaqan gashay magaalada Beledweyne ee dagaalkii u dhexeeyey labada beelood ee walaalaha ah. Qodobka labaadna, waxaan u mahad celinaynaa oo aan waxqabadkiisii muddada dheer oo u soo halgamay ururka Xaldoon ee guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Macalin Cali.
Colaadda ka jirta gobolka Hiiraan iyo fatahaadda webigu ku sameeyey halkaas, colaaddaasi waxaan la soconnaa in dhowaan xabad joojina halkaasi ka hirgashay. Xabad joojintaas waxaanu si niyad ah oo farxad leh aanu u ayidayna una taageerayna haddaanu nahay ururka Xaldoon in ay hirgasho, la dhammaystiro, cid kasta oo qayb ka qaadan kartana ka qaadato.
Dagaaladaas ayada ah waxaan mahad gaar ugu celinayaa Ogaas Cali, Ogaas Xasan iyo taageerayaashiisa iyo ciidamada Jabuuti oo qeyb lixaadle ka qaatay inay dagaaladaas dhex galaano, ilaa haddana ay ku howlan yihiin. Waa mahadsan inta kale ee duubabka iyo Soomaaliyeed meesha deganay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inay maaragtay qayb weli wax ka qaataan. Waxaana leeyahay dagaalkaas nagu soo noqnoqday mar dib nagu soo noqon, waxaa tihiin dad walaal ah. Sidoo kale fatahaadaas iyo dhibaatadaas ka taagan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba iyo dowladda, waxaan leeyahay waxaa loo qabta dadka reer Hiiraan ee dhibaataysan ee biyaha ay laayeen oo biyaha maaragtay ku dhammaaday.
Baaqa ama taageerada xabad joojinta ee gobolka Hiiraan ka socota, gaar ahaan degmada Beledweyne, arrintaas waa siduu noogu sheegay afhayeenku, halkaasayna ku dhan tahay. Haddaan laba erey ku daro ayada ruuxeeda, waxaan leenahay in xabaddaas siday u joogsatay aysan u soo noqonin oon ka codsanaynaa walaalihii hore u dagaalamay. Sidoo kale waxaan leenahay ama aan ka codsanaynaa dadka ehelka u ah ee waxgalka ah ee ehelka u ah, sida duubabka, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta, ururada bulshada, inay ka qayb qaataan si aysan xabaddaasi dib dambe ugu soo laaban.
Baaqii nabadda oo taageerada ahaa dadkii walaalaha ay ku diriray Beledweyne, xubnihii ka qayb galay inay nabadeeyaan, ha ugu horreeyaan ugaasyada, dadka dhaqanka, waxgaradka, ciidamada meesha jooga oo ciidamada dowladda Soomaaliyeed ee jooga gobolka jooga, sida wanaagsan ay uga qayb galeen in dagaalkaa uu istaago.
Dadka walaalaha ee deegaanada degan waxaan ka codsanaynaa sida xabadda loo joojiyey, kuwii hore ku dhintay, kuwa hadda cusub yana weli nooga dhimanin. Dhibaatooyinka fatahaadda iyo aafada biyuhu ay keeneen, dad wada shaqeeya oo wax isla wada qabta ayaa dhibaato ka horti karee. Dad ayagu qoraya isu haysta waxba ma qabsan karaan.
Baaqan ay jeediyeen xisbiga Xaldoon ayaa kusoo beegmaya xilli dadaal ay wadaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan sidii gacan ay u geysan lahaayeen fatahaadaha ka dhacay magaalada Beledweyne. Cabdirashiid Maxamed Nur, Cabdirashka, Universal TV, London.
Mas-uuliyiin ka mida labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha kaga hortagay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo u yimid caasimadda si uu uga qayb galo shirka madasha wadatashiga. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan kasoo dirtay Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka madasha wadatashi qaran ee la filayo in lagu qabto magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo dhaweeyay xubnaha labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan aada sharaf iyo maamuus weyn oo ah in wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka kale marti sharaftiba ay soo dhaweeyaan madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed.
Oo u yimi shirka madasha berito ka qabsoomi doona Muqdisho. Dee hadal ma furna hadda, hadalku waa soo dhaweynuun. Madaxweynaha waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii, caasimadaadii.
Axmed Madoobe uu ka hadlay ujeedka uu u yimid magaalada Muqdisho.
Safarkan aan ku nimid Muqdisho wuxuu ahaa arrintii madashii wadatashiga oo mas-uuliyiintu ay kaga hadlaysay bal sidii loo gunaanadi lahaa isbeddelka la sugaya 2016-ka inuu dhaco. Aana rajaynaya inaan si fiican oo wadatashi iyo isu tanaasul iyo isqadarinla inay ku dhammaan doonto. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay in picture-ka guud la fiiriyo, danta guud iyo sida ugu sahlan ay ku dhammaan karaysiiyo wax kastoo wanaaggaana insha Allah laga shaqayn doono.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Ardayda ka baxaysa dugsiyada sare ee degmada Jowhar ayaa u fadhiistay imtixaanka sanadkan ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkan soo diray.
Ardayda ka qalinjabinayso sanadkani dugsiyada sare ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka midaysan ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaadayso, iyadoona sanadkani ee imtixaanka shahaadiga ah ay u fadhiisteen 335 arday. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney ayaa ugu horeyn ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay la hadlay.
Imtixaanka galaysiin waxaa la rabaa si sharaf leh. Dad waaweyn baa tihiin, dad oo maaragtay mutacalimiin ayaa tihiin, waxaa tihiin dadkii berito. Waxaa laydinka rabaa marka si deganaan ah oo hufan inaad imtixaankii aad u gashaan, idinkoo ku talagelaya imtixaanka adduunyada iyo aakhiraba way jirtaa, soo ma ya waa jarrabaad oo imtixaan qofka lagu imtixaamayo kiisa wanaagsan. Marka kii wanaagsan noqo ayaan leeyahay.
Waa farxad maanta gobolka Shabeellaha Dhexe farxaday u tahay, sababtoo ah waxaa imtixaankii maanta ka qayb galaya, dugsigii sare ka gudbaya oo ka qalinjabinaya arday kor u dhaafaysa 300 iyo maazaada ah. Waa guul bay noo tahay. Iyadana waxaa farxad u ah ardayda maanta imtixaanka gelaysa, waayo waxay soo gebagabeeyeen waxbarashadii asaasiga ahayd oo dugsigii sare ka baxayaan, oo hadda kabacdi waxay u diyaar yihiin inay galaan jaamacadihii.
Ugu dambeyn guddoomiye Guudlaawe ayaa ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay kula dardaarmay inay isdejiyaan.
Maanta waxaa farxad noo ah in guud ahaan dalka Soomaaliya uu ka dhacayo imtixaan midaysan. Maanta waxaa laydinka rabaa inaad ku dadaashiin deganaan oon wax wooriya amba wax welwela inuuna jirin. Sidaad ogtihiinba, sanadkan sanadkii ka horreeyey imtixaankii la galay intaanu nooma gelin. Waxaadna ogaateen dowladnimada dhadhankeeda iyo wanaaggeeda wuxuu yahay. Dad badanaan aan sanadkii hore dhahayna war imtixaanka ka soo qaybgala, arda badanoon hubno inay buundooyin sarreeye ay haysteena imaa waayey. Waxaa lagu aaday minxaha ama maaragtay scholarshipka lagu helana waxay ahayd buundo. Sida loo kala buundo sarreeya haddii Ilaahay raalli ka naqdana sanadkan lagu aadi doonaaye, qof weliba deganaan imtixaankaa ku gasho. Waxaana ballan qaadaynaa inay si cadaalada sidii sanadkii horeba yaa buundo sarreeyo ay dadku ugu baxeen insha Allah haddii Ilaahay raalli ka naqdana. Haddana minxihii la helo amba scholarshipkii la helo, waxaa ballana cid alla cidda u buundo sarraysaa kow laga bilaabayaa, waana noo furantahay insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Imtixaankiina waa la gelaa, guulaana idiin rajaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa imtixaanka midaysan ka qaadayso guud ahaan ardayda ka qalinjabinayso dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Markana Hargeysa weyn. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa ku dhawaaqday in guud ahaan Somaliland uu ka bilowday imtixaanka sanad dugsiyeedka. In ka badan 25,000 oo arday ayaa u fadhiisatay guud ahaan imtixaanka sanadkan. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxaa maanta si rasmi ah Somaliland oo dhan looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe. Waxaana ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, iyo weliba guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka ee Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax. Waxaanay ka warrameen islamarkaana sheegay in Somaliland oo dhan maanta looga fadhiistay imtixaanaadka iyo weliba inta goobood ee laga galay imtixaankaasi.
In imtixaankii bilowdo
Oo dalkoo dhan Jamhuuriyadda Somaliland uu ka bilaabmay saaka 8dii subaxnimo uu ka bilowday, wuxuuna ka bilowday goobo dhan marka tira ahaan la isku geeyo goobo dhan 190 goobood ayuu ka bilowday oo iskugu jira dugsi dhexe iyo dugsi sareba. Tirada ardayda u fadhiisatay ee dugsiga hoose dhexe waa 15,145 oo u kala baxa 9,167 oo wiilasha ah iyo 5,978 gabdhaha ah. Tirada u fadhiisatay dugsiyada sarena waa 9,901 oo u kala baxa 6,493 wiilasha ah iyo 3,408 gabdhaha ah. Tirada markii la isku geeyo saaka u fadhiisatay labada dhexe iyo sareba waa 25,046 arday oo ka kooban Milow iyo Caddo ilaa Ceelaayo, intaas isugu jirta ilaa Buraan. Hadduu si fiican uga shaqeeyo ardaygu inta uu garanayo, inta kalena markuu firaaqo helo, markaa wakhtigiisii uu isku dayo, waxaan hubaa inuu ka gudbayo uuna dhacaynin. Hubaal weeyaan, way wax adag maaha. Waxaan dhammaanteenba arday inoo rajaynayaa guul iyo macallinba.
Aakhiraaduu Ilaahay ku weydiinaya, waayo imtixaan macallinba nooma samayso, miinis lagu heli karaaba ma jiro. Dee haddaan annagu waalanno mooye, xafiiska imtixaankoo waasha oo bixiya mooye, taana Ilahay baan ka magan gallay. Macallimiin iskuul Nuuraddiin baa sameeyay iyo macallimiin iskuul waxaasa shuuqa maba jiraba. Macallin noo sameeya imtixaan bataatanba 3 sano ka hor baa noogu dambeeyey macallin imtixaan noo sameeya. Marka waxa weeye imtixaankan maanta aan dhiibnay ayaa dib loo koobi garaynayaa, ilan su waanu qaybinaayo, ardadaanu siinaayo, meel walba waa qofka waxaanu siinaa marjac ahaan. Marka taana waxaan jecelahay runtii ardayda iyo waalidiintan kula hadlayaa, yaan kalsoonidu ha timaado.
Magacayga horta Guddoon Jaamac Maxamed. Iskuulna waxaan ka socdaa 26-ka June Secondary School. Maasha Allah, wallahi imtixaanku maanta aad buu fududaa, dareenkayguna aad buu sarreeyaa.
Magacaygu waa Fatxi Cumar. Waxaan ka socdaa iskuulka 26-ka June Secondary School. Runtii imtixaanku waa imtixaan iska jilicsan, laakiin ilaaladun baa yara adag. Marka guul baan rajeynaa, insha Allah.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah ardayda naafada ka ah dhagaha, kuwaasi oo ka baaqday maadooyinka maanta la qaadayay carabiga iyo diinta, maadaama aanay hore u soo dhigan maadooyinkaasi. Balse wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Dheere, waxa uu ballan qaaday inuu u qaban doono macallimiin u dhigta maadooyinka carabiga, diinta iyo Soomaaliga. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Ururka samafalka ee la yidhaahdo Samo ayaa ka qayb qaadanaya dhismaha xarun caafimaad oo laga hirgelinayo deegaanka la yidhaahdo Gabagabo ee gobolka Togdheer. Lacagtan ayaa lagu wareejiyey odayaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Xabiib Cige Xasan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Samo ee ka dhisan dalalka Norway iyo Sweden ayaa deeq lacageed oo dhan $6,000 ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo odayaasha deegaanka Gebagabo ee ka tirsan gobolka Togdheer. Lacagtaasi oo lagu dhisayo xarun caafimaad oo ay yeelanayso deegaanka Gebagabo oo 70 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan gobolka Togdheer ayaa waxaa xalayta Hotel Balasa ee magaalada Burco mas-uuliyiinta ururka Samo ku wareejiyeen lacagtaasi wasaaradda caafimaadka, cuqaasha iyo odayaasha deegaankaasi si loogu dhiso rug caafimaad oo ay baahi weyn u qabaan dadka degan Gebagabo iyo deegaanada ku hareeraysan.
Tallaabada ugu horreysa ee iminka caawa aynu fulinaynaa siday hawshaas u dhaqaaqdo waxaa weeye inaynu soo bandhigno lacag deeqa oo ay ururka Sama ugu deeqay barnaamijka in lagu bilaabo, oo ah $6,000 oo ay ururka dadka halkan uga wakiilka ay hayaan, Nimco Nuux Bil ay gacanta ku hayso.
Anagoo ka hadlayo magaca ururka Samo, waxaan aada ugu mahad celinayaa isku duwihii hore ee caafimaadka, because waxaan saa u leeyahay isagaa fikraddan ka dambeeyey. Waxaan rabaa caawa insha Allah inaan Jeeg ah ka socda ururkaas oo $6,000 ah oo ay kala soo kala direen Norway, Norwayna ay soo dirtay $5,000, Swedenna ay soo dirtay $1,000, inaan caawa insha Allah ku wareejiyo odayaasha iyo isku duwaha caafimaadka.
Mahadsan yihiin ururka Samo oo ku deeqay lacagtan 60,000 ee dollara, uguna deeqay MCH ka ay dhisayaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ururka Samo runtii kaalinta wax ku oolka ah ee ay ku dhiiradeen deeqdaa ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan xarun caafimaad oo laga dhisayo degmada Gebagebo.
Anigoo ku hadlaya marka hore afkii golaha deegaanka, magacayguna yahay Axmed Cabdi Dhambiil, aad baan ugu mahadnaqayaa ururka Samo xilka iska saaray ee noqday gurmadkii ugu horreeyey ee ka qayb qaata, sidaan ogahay, degmada Gebagebo.
Insha Allah biidnillahi kariim, mahad Ilaah bal awalan. Marka labaadna waxaan u mahadnaqay maarata ururkan Samo ee maaragtay usoo diyaargaray maarata hawshan, maaragtay kusoo dadaalay dibad iyo gudaba. Waxaan maaragtay markaa maaragtay kaloo aan u mahadnaqayaa wasaaradaha, labada wasaarad, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda madaxtooyada, maaragtay hawsha inta badan ka qabtay.
Intaasi kadib qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka deegaankaasi ayaa soo kormeeray mashaariic horumarineed oo ay dowladda iyo dadka deegaanku ka hirgeliyeen degmada Gebagebo. Mashaariicdaas oo ay ka mid ahaayeen saldhig boolis oo wax ka tari doona ammaanka in ka badan 40 tuulo oo hoos yimaada deegaanka Gebagebo, iyo sidoo kale ceelbiyood ku filan oo wax weyn ka bedelay nolosha dadka ku nool halkaas. Waxayna haddeer deegaanka Gebagebo, sida ay noo sheegeen dadka ku nooli, ka rajaynayaan xukuumadda Somaliland inay u magacowdo degmo buuxda si ay u kafaalo qaadato in ka badan 40 tuulo oo ku hareeraysan deegaankaasi Gebagebo. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, deegaanka Gebagebo ee gobolka Togdheer.
Qoysas ku xoolo beelay abaartii dhowaan ku dhufatay dalka, gaar ahaana deegaanka la yidhaahdo Xariirad, ayaa helay gargaarkii ugu horreeyey oo ay soo gaarsiiyeen qurbajoog Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Sweden. Gargaarkan ayaa weriye Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi sheegaya inuu yahay kii ugu horreeyay ee la gaarsiiyo dadka deegaankaasi ku nool.
Lacagta oo ahayd $1,900 iyo 40 ayaa si toosa loo soo gaadhsiiyey 200 oo qoys oo ka mida barakacyaasha ku sugan degmada Xariirad. Deeqdani uu soo diray Xareed Muuse Ciise oo ka wakiil ahaa deeqdani ayaa waxa uu soo wakiishay Cabdi Xuseen oo uga wakiil ahaa qaybta Xariirad. Ayaa Cabdi Xuseen waxa uu si toosa u gaadhsiiyey 200 oo qoys oo ku dhaqan degmada Xariirad. Deeqdan lacagta ayaa waxaa soo diray jaaliyadda Sweden ee degan magaalada Portland ee dalkaasi Sweden. Deeqdan lacagta uu soo diray Xareed Muuse Ciise kadibna uu soo wakiishay Cabdi Xuseen ayaa Cabdi Xuseen waxa uu si toosa u gaadhsiiyey 200 oo qoys ee barakacyaasha ay ku dhaqan degmada Xariirad, kuwaas oo si toosa uga faa'iidaystay deeqdani lacagta. 200 oo qoys oo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeysay degmada Xariirad ay abaartii xooganeed ee ku dhufatay gobolka Salal ay adhigoogii ka laysay ayaa deeqdani ay aada ugu diirsadeen, islamarkaasina waxay u duceeyeen Xareed Muuse Ciise iyo cid kastoo kaalin libaxle ka qaadatay soo diritaanka deeqdani lacagta oo cadadkeegu ahaa 1,940 doolarka Maraykanka. Ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay ka faa'iidaysayaashii deeqdani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad u naqaynaa walaalahayaga joogo dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Portland. Waynoo hadiyaddii ay noo soo direen wayna soo gaadhay, si fiican baan uga guddoonnay, mahad baan ugu naqaynaa. Ilaahay khayr iyo barakaha ka siiyo taba horrayso. Si fiican baan u guddoonnay, wayna soo gaadhay, mahad Ilaahay baan u naqaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha iyaga jooga dalka Sweden, magaalada Boorley. Waxayna soo gaadhay oo ka wakiil yahay Xariir Muuse Ciise. Wayna soo gaadhay deeqdii ay noo soo direen, ay nagu soo xasuusteen, si fiican bay noo soo gaadhay. Iyagana Allah ka jaasa siiyo, annaguna salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha iyagadan waan salaamaynaa na soo gaadhay deeqda nagu soo xasuustay ee dalka Sweden naga soo xasuustay, waxayna noo soo direen wayna soo gaadhay. Iyagana waan salaamaynaa, waanan u soo ducaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha iyaga jooga dalka Sweden, magaalada Portland. Deeqda noo soo direen wayna soo gaadhay, si fiican bay noo soo gaadhay, waan ka guddoonnay. Waxaan ku salaamaynaa 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ku salaamaynaa. Ayagana Ha gaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lacagtu waa $1,940. Wayna soo gaadhay, si fiican bay noo soo gaadhay. Jaale Xareed Muuse Ciise waa kaa guddoomay.
Haa, Cabdi Xuseen oo loo soo dhiibayna uuna soo
Wuuna soo gaadhsiiyey, si fiican buu noo soo gaadhsiiyey. Ilaahay khayr iyo baraka isagana ha ka siiyo.
Si kastiba haatee, deeqdan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee lasoo gaadhsiiyo dadka barakacyaasha ee ku dhaqan degmada Xariirad, taas oo si weyn ay uga faa'iidaysteen. Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, Universal.
Dadweynaha iyo mas-uuliyiinta degmada Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey dhismaha wadada isku xiri doonta gobolada Sool iyo Sanaag oo dhowaan la bilaabi doono. Cabdi Xasan Cadde ayaa warbixintan kasoo diray Ceergaabo.
Maamulka iyo shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaa taageeray dhismaha wadada isku xidhi doonta gobolada Sool iyo Sanaag, taasoo la filayo dhowaan dhismaheed inuu bilaabmi doono. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo dhismaha wadadan lagu qabtay kantaroolka koonfureed ee magaalada Ceerigaabo, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka, ganacsatada, madax dhaqameedyada, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badanba. Ugu horeyna xubnaha dhinaca bulshada ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan maanta halka uga hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi, oo ah nin dhallinyaro ah oo ganacsade ah oo geesiya oo ku dhiiraday inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto oo horumarka gaadhsiiyo. Ninkaas oo bixiyey hanti badan waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay halkaad ka soo saartay meel ka khayr qabta ha kuugu beddelo. Noo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi oan mar dhowato la hadlayey, $5,000 buu yidhi baan bixinaynaa oo xisbi ahaan Kulmiye aanu ku bixinaynaa Ceergaabo. Xukuumadda Somaliland farriin baanu u diraynaa. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa in xukuumaddu kaalinteedii xukuumadnimo ay ka qaadato.
Waxaa weeye waxaannu taageersannahay Maxamed Jabuutaawi, waannu ku diirsannay hadalkiisa. Ilaahayna cimrigiisa ha dheereeyo. Qaadanayna oo aan anigu ku deeqayaa lacag ah $500.
Maxamed Jabuutaawi waxqabadka uu qabanayo dalka kan oo isku xidhayo Sool iyo Sanaag waannu taageersannahay. Waxaana ku ballanqaadayaa inaan waddada ku darsado $3,000.
Waxaanu leenahay Maxamed, waddada waanu soo dhowaynaynaa, waanu garab taagannahay. Anigoo ku hadlaya afka hablaha Sanaag, dahabkaanu iibinanaa, waxaanu haynaanu dhiganaa.
Oo ka wakiila shirkadda Maxaad Jabuutaawi, annaga waxaa naga go'an inaannu waddadaa bilowno. Waxaanuna codsanaynaa in xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba lagu taageero. Qurbashoogtana waxaan ku codsanayna nagu taageeraan.
Maayirada degmooyinka Fiqifuliye iyo Maydh iyo weliba badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Naalaye Axmed Siikh Jaamac oo iyaguna ugu dambayntii halkaasi hadalka isaga dambeeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan maanta halkan ku daafuraynaa waddada Sool iyo Sanaag isku xidhaa. Ilaahay khayra siiyo Maxamed Jabuutaawi hormuudka ka yahay. Maayirka ahaanna waxaan ku dhawaaqayaa inaan lacagaan bixiyo $5,000. Qurba joogtayadana waxaan leeyahay waa ila Jabuutaawi wuxuu gartay garta.
In labada dhinacba laga qabto, taas baannu annaguna taageersannahay. Degmo ahaanna wixii nagaga soo aada waannu ku darsanaynaa.
Haddaannu nahay maamulka gobolka, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa cid allaale ciddii horumarka ka shaqaynaysa. Xukuumaddanina waa xukuumaddii horumarka. Cid allaale ciddii horumar diyaar u ah xukuumadduna way taageeraysaa. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay welcome Maxamed Jabuutaawi. Qoladan debadda iyana jaaliyadda ah waxaanu leenahay war ka soo qaybgala oo qaadhaanka soo bixiye oo waa sadaqa tijaariye, ka soo qaybgalo waddada wax ku darsada.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Shirweyne heer qaran ah oo looga hadlayay horumarinta kalluumaysiga Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan oo ay hogaaminayso wasaaradda kalluumaysiga dalka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradaha kalluumaysiga ee maamul goboleedyada dalka. Cabdulahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada kalluumaysiga iyo kheyraadka ee maamul goboleedyada dalka, waxuuna socon doonaa muddo 2 cisho ah. Ujeeddada shirkan ayaa lagu sheegay inuu yahay sidii loo horumarin lahaa kalluumaysiga dalka, islamarkaana loo wadaagi lahaa dakhliga ka soo xarooda howlaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka, Mudane Maxamed Cumar Ceemooy, ayaa ugu horreyn shirka furay.
Waxuuna intaa kadib ka hadlay ujeedooyinka ugu muhiimsan ee shirkan.
Meeshan waxaanu isugu nimid shir wadatashi oo ku saabsan inaynu ka wada hadalno haddii aanu nahay wasaaraddii kalluumaysiga ee federaalka iyo wasaaradihii kalluumaysiga ee dowlad goboleedyada ee halkaani ay ka joogaan wasiiradii hay-adda kalluumaysiga Soomaaliya ama Somali Fish Authority, cidba sida ay u taqaano, iyo inaanu ka wada hadalno dakhliga qaybsiga khayraadka badda. Waa munaasabada arrinta halkaan aan usoo nimid waxyaabaha ay ku saabsan tahay. Waa wasaaraddiinii, waa wasaaraddeeni, waa wasaaraddii federaalka ee kalluumaysiga khayraadka badda. Waxaanunu jecelnahay inaanu wax weliba aanu ka noqono in meeshaan wax weliba ay ku socdaan. Erayo oo cusub oo hadda laga dhaxlay ayaa jira, ninka la yidhaahdo guddoomiyaheena baarlamaanka khayr allahasi uu yidhaahdo wada tashi iyo wada ogol iyo maxaa la dhahay shantiris iyo. Marka hadda barnaamijkan taasuu ku saabaya waa barnaamij wada tashi ah. Haddaana la wada tashanin waxba ma soconayaan. Waxaan meeshan isugu nimid waxay tahay wax weliba inuu wada ogol iyo wada tashi inaanu ku wadno, wixii talaabadii aan qaadayno ka wada tashano. Dan ma noogu jirtaay, dan ma ugu jirtaay dalka, dan ma ugu jirtaay dadka Soomaaliyeed.
Maalinta berri ayaa lasoo gabagabayn doonaa shirkan, iyadoona ugu dambeyn lasoo saari doono qodobada ay isku afgartaan wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka iyo wasiirada maamul goboleedyada dalka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa digniin adag u jeediyey dalalka Romaniya iyo Poland oo uu sheegay inay isku soo jeedinayaan indhaha wadanka Ruushka haddii ay saldhig gantaalada difaaca siiyaan wadanka Maraykanka, taasi oo Putin ku sheegay inay halis ku tahay ammaanka qarankiisa. Madaxweyne Putin ayaa sheegay inuu uga digayo dalalkaasi inay dhibaata kasoo gaarto haddii ay gantaalada lagu rakibo deegaanadooda ama ciidooda. Waxaana Moscow ay ku celcelinaysaa, uu sheegay, inaysan gacmaha ka laaban doonin wixii halis ku ah ammaanka qarankeeda. Waxaana sida muuqata la sheegayaa in Washington iyo xulafadeedu ay dhagaha ka furaysanayaan hadalka madaxweyne Putin. Bilowgii bishan ayaa Maraykanku sheegay inuu qorsheynayo dhismaha saldhig gantaalada difaaca ah inuu dhigi doono wadamada Poland iyo Romania, si uu sheegay haddii weerar uga yimaado Iiraan looga difaaco qaaradda Yurub. Laakiin ma aha sida uu sheegay Maraykanku mid halis ku ah wadanka Ruushka. Putin ma sheegin nooca tallaabo uu qaadi doono, balse waxa uu sheegay uu ka sheegay magaalada Athens ee wadanka Greega kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha wadankaasi inay ceeb ka raaci doonto dalalka Romania iyo Poland, isaga uu sheegay in uusan wax tallaabaha qaadi doonin inta uu ka xaqiiqsanayo in gantaaladaasi lagu rakibay wadamada dariskiisa. Warkii oo ikhyaaray aada xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Ciddii warkan uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgelyo.